Wafdidan oo uu hogaaminayo murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaanta la filayo inay dalka ka qabsoonto ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada hoostaga gobolkani Togdheer oo ay ka mid yihiin Belihiile, Naqdhabiijo iyo Geedihaan. Ujeeddada socdaalka wafdidan ayaa daaranayd u kurgelidda xaaladda deegaanadaasi iyo wacyigelinta qaadashada ciddii ay ka lumeen kaadhadhka codbixiyayaashu. Bulshada ku nool deegaanadaasi waxay si diiran u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo murashax xildhibaan Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxayna Xuseen inay cod iyo taageeraba la barbar taagan yihiin murashaxaasi.
Waxaannu ka nimi gobolkii Burco. Waxaannu wadnay xildhibaanadii reerka la yidhaahdo Biniin Axmed. Xildhibaanadaas muddo badan ayaannu hawshooda ku xabeebsanay kuna hawlaysnayn. Aakhir masiirkii wuxuu noqday 13 guddiga in loo saaro, muddo toddobaada ay ka taliyaan. Hawshoodii waannu dhammaynay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Iftitaaxa waxaannu maanta ku bilaabaynaa Geedi ahaan go'aankii u horreeyey inaannu ka jeedino. Afar xildhibaan oo noo, saddex xildhibaan oo noo yimid, laba waannu qaadannay, xildhibaanna waannu iska reebnay. Waxaa jirta intii hore waxaynu isku haynay xildhibaanno leh annagaa taagan oo farta taagayey. Waannu ka gudubnay, waxaannu doonannay qaar masiirka reerka ah gacantayada aannu ku keenno. Halkan iminka uu fadhiyo Khaalid Cismaan Axmed Wayi, xildhibaanka labaadna uu yahay Cali Maxamed Warsame Cali Xiwal.
Waa qodobkaan idiin sheegay, waxaa weeye xildhibaanada waa u soo baxdeen, waa u hiilinaysaan, waa u codaynaysaan, laakiin maxaa jira? Waxaa jira haddaad qori bilaa xabada qaadato oo aad dagaal gasho, dee waxba kuma samaysid ama waxbaba ma kordhisid, qorigana waa lagaa furtaa. Waa ina kaadhkii haysataan aa ugu dagaalamayseen, ugu soo baxdeen ee aa ugu hiilinayseen.
Waxaa muujinaysa rabitaankiinna kulaylka iyo dhibta jirta, abaaraha jira, xurugsiga nin waliba adduunkiisii ku howlanaa ee aa u soo hurteen oo uga timaadeen ayaa muujinaysa rabitaankiinna. Rabitaanka xildhibaanadana waxaa muujinaysa iyo jacaylka ay idiin qabaan sodcaalka. Burco hudheella yaryar lagu qabsadaa xafladaha, meel dhow oo qabow baa la yska dhigtaa oo hudheellale oo sharaab leh. Dhibta ay soo jeexayaan ee idinku yimaadeen hooygiinnii, guryihiinnii aad joogteen, halkaa idiin soo mareen baa iyadana tilmaamaysa rabitaanka ay idiin qabaan iyo jacaylka ay idiin qabaan.
Labada ninee laydiin sheegay reerku isla qaatay, waxaa loo baahan yahay dee sidaa loo qaatay inaynu innaguna miyi iyo magaalaba si mug iyo miisaan leh aynu wax ula qabanno, oo maanta dee cod baa laynooga baahanya oo aynu kaga talagalno codkan iyo kaadhkana aynu qaadanno, codkana ka diyaargarowno.
Sidaa ay odayaasha hore u warbixiyeen ayaannu warkii u qaadannay, arrinkuna uu ku soconaya ku fulaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maanta la dooranayo ee xigaalkaa ee walaaladaya ee sodoha ee seedi iyo sicil mid walba leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan u sheegayaa markii la rogrogay taladii ee Biniin Weyne uu soo dhammaystay, waxaa la isla gartay labadaa xildhibaan ee kale ah ina Cismaan Weyi iyo ina Maxamed Warsame. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in halkaa la dhigay oo aan meel kale loo dhigin.
Ragga reer Biniin duburidee daaha ku hagoojay ee waxay iyagu doonayaan doodda ku hagaaja ee danaha gaar ah wataan kaaga digaya. Daartii yaraydii halkuu dayl ka ololeeyo, liibaanna loo soo dadbee lagula daawaysto ee dacarta lagu qooshayaa dumi ayaan dhow. Duufaanka reerkaa ku kici daadka xoogga leh. Axmed dabiinaduu xidhi jiruu dub uga shaallayn. Ismaaciille Dubay buu kici, danihii waa gaar. Baroonkii waxay soo diraa soo dardaar warin. Gurub kala dayoobuu noqonan dacu fayoobayn. Maalintaa ninkii u damaxayaa buugga loo day. Baashoo dabayshanayabaa mee dadkii odhan.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa oonu ka sheegaynaa, dadka ugu sheegaynaa inay reer Binin labadaa nin isla soo garteen oo loo dhan yahay. Geed ahaan waannu soo marnay, Nasiyo waannu ku soconnaa iyo Balambaal. Reer Binin wuxuu isla gartay in labadaa xildhibaan Aan ay laga dhigay xildhibaan oo laysla gartay. Markii aanu nimankaa la eegay waxqabadkoodii hore iyo waxqabadkooda dambe, oo aanu rajaynayno inay noqon doonaan magaalada Naqdhabiijo iyo Geedahaan iyo Nasiya, magaalooyinkii reer Biniin, ballan qaadaynaa inaannu iskuulla idiin samayno, inaannu biyogelin idiin samayno, inaannu rigag idiin keenno, aanu ceelal biyaa idiin samayno, magaalo kasta aanu ka taagno reer Biniin leeyahay.
Waannu soo dhowaynaynaa awalan wafdidan ballaadhan ee nooga timi gobolka, ee waxa weeyaan xildhibaannadaa la soo tilmaamay, kuwa la tilmaamay iyo kuwa marayaba waannu soo dhoweynayna.
Ugu dambayntii, murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen dadka ku nool deegaanada Balihiile, Naqdhabiijo iyo Geedihaan, waxaanuu u ballan qaaday wuxuu u qaban doono haddii uu ku soo baxo doorashadaasi.
Waxaan u soconnaa geedi dheer, meel dheerna waa u soconnaa. Annaguna waxaanu ka mid nahay uun dadka tirsanaysaan ee doonaysa meesha aad u socodaan inaan idiin kaxeeno ee sahanka. Dadku kolley wax badan bay tirsanayaan, wax badan baad sheeganaysaan, wax badan baa loo baahan yahay. Indhahayagaa noo macalina. Magaalada maanta iguma horeyso, wakhtigii ugu horreysay maaha, sanadadii ugu dambayso dhan waan imanayey. Mid hadal iyo mid anigaan xildhibaanba doonayn, mid hadal iyo mid waxtar intaba waa ka soo geysta. Tuulooyinka kalena waa la mid. Tani tii ugu horreysa imkaan soo maray maaha. Ereyga xildhibaan baan idin macnaynaya. Xildhibaan marka hore waa xidhiidhiye. Qofku waa xidhiidhiyo, wuxuu u xidhiidhiyaa dadkiisa, shacabkiisa uu ka warramaayo, halka dowladdu joogta uu tagaayo, baahidoodu ka sheekeeya. Innaga waxaa ogeydeen dee tii hore waxay naga raacay inaanay xildhibaan xidhiidhiya ah oo golaha baarlamaanka ah maynan yeelan. Dibudhac badan baa arrintaasi keento. Insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahayna la codsanaya oo la kaashanaya wixii taalkayga ah ee wax ka qabasho ah ee dareenkiina cabiraaddiisa ah ee aan celin karo inaan gaadhsiiyo halka ugu sarraysa ee dowladuhu joogaan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.